Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashada madaxweynaha, isagoo sidoo kalena sheegay in komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay miisaaniyaddii lagu qaban lahaa doorashada u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inaanay dhankiisa ka baaqanin qabsoomidda doorashadaasi. Waa kan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlaya arrimahaasi.
الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan odayaasha iyo akhyaarta iyo madaxda kala duwan halka joogta iyo haweenka iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Aadan Dhoolayare iyo intii kale ee casuumaddan inoo samaysay, qada sharaftan inoo samaysay. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa noo sharifteen oo noo karaamaysan, Allah idiin karaameeyo. Inta kale ee halka isugu timi ee xisbiga ah ama xubnaha kala duwan dhammaantoodna waa salaamaya. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo, haynagu guuleeyo guusha aynu u goclaynayno ee aynu qarankeenna iyo dalkeenna la doonayno, taasoo ku imanaysa isbeddel dimuquraadi ah oo hanaankanu uu jidka uu qaaday ah inuu mar walba doorasho iyo warqad lagu kala helo kursiga iyo madaxtinimada lagu doono, lagu kala helo. Taasaynu inaguna insha Allahu tacaala raacaynaa, taasaynu ku rajo weynahay. Taasay muuqataa qolada inaga soo horjeeday inay durbaba ay indhaha keerkeerayaan. Waxaase aynu leenahay insha Allahu tacaala doorashaynu u socnaayo, doorashadii aan diyaarino. Madaxweynaha wax laga sugayaa oo la yaala komishinka codsigiis uu soo diray sidii warbixinta ay nagu siiyeen ee ahayd inay qorshihii soo gudbiyeen doorasho iyo sidoo kale miisaaniyaddii doorasho, labadaba inay soo gudbiyeen. Miisaaniyaddii doorashadu lagu qaban lahaana way soo gudbiyeenoo madaxweynaha la taallaa. Qorshihii doorashada lagu qaban lahaa iyo timekii ama time framekiina madaxweynuhu la yaalla. Wixii ay ku habsaantaa, hadday ku habsaanto meeshiisa, isagunbay ku habsaanta. Innaguse waxaan leenahay reer Wadani iyo Somaliland oo dhan, doorasho aynu isu diyaarino, u diyaargarowno, qorshaheedii iyo hanaankeedii la nimaadno. Waxa weeye ninkii wax kale u gacan taagayaa isagay u taallaaye, doorashaa inoo ballama. Midhka labaadee jira ee doorashada ka soo horeeya waa abaarta taagan iyo gurmadkeeda. Reer Somaliland oo dhan, wax jooga qurbaha iyo wax dalka jooga, Wadan iyo Kulmiye iyo UCID iyo midaan xisbi ahayn ku doonaba ha ahaadee, waxay inoo ballanay in dadka loo gurmado, laga qayb qaato abaaraha iminka bilowga ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa isagaa gacan weyne inuu inaga soo furto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna roob u shubo oo dhibtooda, dhibta abaarta inaga badbaadiyo. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala guul baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.